Jamhuuriyadda Somaliland waxaan afkeeda ku hadlayaa, wixii talo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo waxtara waxay la garab taagan tahay dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga.
Waa idinla qaybsanaynaa murugada, waa idinla qaybsanaynaa hantida baaba'day. Ilaahayna waa idin baryaynaa Ilaahay inuu ciwad.
In aan marka hore uga tacseedayno oon aad uga xunnahay dabka dhacay.
Aad iyo aad baanu anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca dowlad deegaaneedka Soomaalida baanu idinka mahadnaqaynaa.
Wafdigii ballaadhna ee ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka koobnaa wasiirada wasaaradaha warfaafinta, isgaadhsiinta iyo sidoo kale qorsheynta qaranka iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa galabta booqday suuqii uu habeenkii xalay ahaa dabku qabsaday ee Taiwan. Waxaana wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ku helinayay kormeerkaas ay ku tageen suuqa gubtay xubno ka mid a golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Muxyidiin. Waxaana indheydheeyeen xaaladda suuqa iyo sidoo kale khasaarahu inta uu leegyahay. Waxaana uu wararkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay masiibadan ku habsatay deegaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jigjiga, suuqii magaca weynaa ee Taiwan. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo soo diray annagoo saddex wasiira inaannu idinkala qayb gallo, inaannu ummadda dhibta gaadhay uga soo tacsiyadayno, hadday tahay mid nafeed iyo hadday tahay mid hantiyeed labadaba. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay masiibada Hargeysa wakhtigeedii tanoo kale ku dhacday. Dowlad deegaanku si muglayo miisaanlay u yimaadeen. Runtii waannu uga mahadnaqaynaa iyagana tallaabadii hore u qaadeen. Meeyarka magaalada Hargeysa xalayto waxaan u malaynayaa inuu 1dii ama 2dii habeennimo ku soo jiray jidka isagii raggiisii, isagoo ka arrintaa u soo ordaya wixii uu ka qaban karo isagoo wada, hadday tahay doodamis iyo hadday tahay qudhiis iyo haddii ay tahay. Ma aha oo keliya Hargeysa iyo Jigjiga, laakiin waxaa muuqata dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan inay ku faylgaroobeen inay ilaaliyaan suuqyada waaweyne hantidu u taal, ilaa Gaarisa ilaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Suuq kasta oo Soomaali leedahay oo hanti u taalla wuu gubanaya. Waxaana qabaa inay arrintaa mas-uul ka tahay in aan dadka Soomaalidu aqbalayn inay qaataan talooyinka iyo sida looga hortago dabka iyo sida casriga ah ee maanta loo noolyahay, iyo iyagoo aan u hoggaansamayn aqoonta dabka iyo cidda u leh. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan afkeeda ku hadlayaa, wixii talo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo waxtara waxay la garab taagan tahay iyo garab joogsi waxay la taagan tahay dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga.
Annagoo ka soconna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan halkan fariin u sidnay shacweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Jigjiga, in aan marka hore uga tacseedayno oon aad uga xunnahay dabka dhacay. Waa musiibo Ilaahay qoray. Haddana kolley waa loo gurmaday oo intii la karayey kolley dabka waa la xakameeyey. Laba shay umaan halkan u nimid: inaanu tusno shacweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in iyaga iyo dadka reer Somaliland dad walaala yihiin, markasta wax dhacaana ay iskaashanayaan, wixii awood lahayana laisu geeyo, loona wada guntoodo sidii looga hortegi lahaa, mar walbana ay yihiin dad walaala ah oo maaragtay isku tiirsana. Qodobka labaadna waxa weeye in hawshii dhacday Waaheen ee maaragtay sanadkii hore in iyadana bal wixii aan khibrad iyo aan la wadaagi karnay aan la wadaagno. Marka fariintaydu waxa weeye waan ka xunnahay, kolley madaxdana waan iswaraysan doonaa.
Waxaan tacsi u soo gudbinaynaa marka hore iyo Ilaahay inuu ciwad khayr qaba ka siiyo masiibadii ka dhacday xalay ee magaalada Jigjiga ee uu ku gubtay suuqa qiimaha badan leh, suuq Taiwan. Waxayna soo xasuusinaysaa runtii dhibaatada tii la mid ee sanad ka hor ka dhacday magaalada Hargeysa ee culayska iyo culays ka badanba nagu keentay. Inkasta oo Hargeysa ka soo kabatay oo saaka la dhagax dhigay dibudhiska suuqa qaybtii ugu dambeysay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kanna inaan dhaqso u dhagax dhigno dibudhiskiisa iyo qurxintiisa.
Tacsi buuxdaan soo gudbinaynaa annagoo matalayna xukuumadda Somaliland, shacbigeeda iyo waxgaradkeeda u soo gudbinaynaa shacbiga iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya dhibaatada weyne xalay ku habsatay. Waa idinla qaybsanaynaa murugada, waa idinla qaybsanaynaa hantida baaba'day. Ilaahayna waa idin baryaynaa Ilaahay inuu ciwad deg dega uu inoo siiyo arrinkaa.
Gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdi, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad uga tacsiyadeynayaa run ahaanti dhaqaalaha burburay iyo dadkii dhibaatadu halkan ku soo saamaysay. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay ka xukuumad ahaan iyo ka shicib dowlad deegaaneed Soomaaliyeed ahaanba. Waxaa kale oon mar labaad u mahadnaqaynaa iyo mar saddexaadba walaalaha iyaga noo soo gurmaday ee Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeeda iyo xukuumaddeedaba iyo shacabweynaheedaba. Waxa aanu halkan sharaf iyo mudnaan iyo cisiba u haynaa sida walaaltinimada leh, ehelnimada leh, qaraabanimada leh, jaarnimada leh ee aad runtii maaragtay noogu soo gurmateen, ee aad hiil iyo hooba noogu hurteen. Run ahaantii waa mid aynu isku leenahay, waa mid walaaltinimadeenna iyo ehelnimadeenna muujinaysa. Aad iyo aad baanu anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca dowlad deegaaneedka Soomaalida baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waayan la xaajiyay telefishinka qaranka.